Uu kelmadda soo dhoweynta iyo mahadnaqa uu bixiyo.
بسم الله، الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Salaanka bacdi, sharaf aada u weyn iyo qiimo weyn bay tahay caawa in laygu maamuuso aniga oo ka mid ah odayaasha UK inaan xaflad qiimo leh oo qaayale oo sharaf leh aan noqdo qofkii ugu horreeyey ka hadla. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa ciddii soo abaabushay xafladda qiimaha iyo sharafta leh ee lagu maamuusayo Huda Cali Xasan oo agteenna qiimo kale. Weliba anigu qof ahaan shakhsiyan iyadana waan aqoon fiican u leeyahay. Aabbaheedoo mujaahidkii ugu weynaa ahaa oo sharaf iyo karaamo lahaana waan la shaqeeyey. Soomaalidu waxay tiraa jid ma la marto, maxay ma la martay? Allah u naxariistay Mujaahid Cali Xasan wuxuu ahaa qof karaamadiisa iyo dadnimadiisa iyo sharaftiisu aanay dhammays lahayn. Nolosha markaa dad wanaagsan la soo kulanto waa nasiib. Cali waan la shaqeeyey, wuxuu qof aan la dhamayn, yani aan noloshiisa iyo wanaaggiisa la dhammaystiri karin. Waxaan arkayaa Huda oo waddadii aabbo waddo la mida iyaduna sii dhaafaysaba, hore u sii socotoon doonaya inaan ku idhaahdo in yar de hana dhaafine, in yar bareega noo qabo. Huda shaqaday qabatay shaqo qof dumare oo weliba gabadhay qaban karta ma aha. Somaliland laga soo bilaabo galbeed ilaa waxay martaa buuraha iyadoo taariikh iyo raadad iyo raadinaysa. Raggu wuu mari karaa meel walba, laakiin inantu way ka duwan tahay. Adeeg gaara iyo nolol gaara iyo si gaaray u socotaa inantu. Qofka dumaree kartideedu siiso inay buuraha fuusho oo ay raadiso wixii meeshaa yaalay waa arrin aad u adag runta marka la sheego. Waan ku hambalyeynayaa waddadaa dheer ee inantaa Hudi soo martay. Waxaan leeyahay hore u soco. Waxaan aad u hambalyeynayaa ambassador ayaanoo aan ka yaabay iftiinkeeda caawa. Waxaan leeyahay maasha Allah, ayaan waa halgamaa, waa mujaahidad, waa nafhura, waa qof nafta u hura Somaliland society-ga iyo Soomaalida guud ahaan Geeska Afrikaba. Waxay ku suntan tahay inay inoo keento aqoonta, abwaanada, garashada, inay sanad walba inagu soo casumtay waddanka inoogu keento. Ayaan taariikhdu qarin mayso, way ku qoraysaa taariikhda. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin intiina ka
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhalinyaro iyo waayeel intiina caawa ka soo qayb gashay soona camirtay. Had iyo jeer waxaan isugu iman jirnay xaflado siyaasi ah, laakiin tani way ka duwan tahay. Maanta waxaynu u dabaaldegaynaa qof aad iyo aad u qiimo badan, iyadoo qiimo badan, aabbaheedoo qiimo badan oo isku wada darsatay iyo mucjisooyin ay keligeed abuurtay oo aanay hablaha reer Somaliland aanay marnaba isku dayin. Waxaan jecelay bal horta inaad ila soo dhowaysaan Nuura Cali Xasan, Nuura Cali Banfas. Sacabka u garaaca. Sida la sheegay, aabbaheed wuxuu ahaa macallin, wuxuu ahaa halgamaa oo dadkii u soo halgamay dalkan ayuu ahaa, ilamaa dil lagu xukumay oo jeelka Mandheere la geeyey. Wuxuu ahaa mujaahid SNM, wuxuu ahaa abwaan ereyadiisu aad iyo aad u culus tahay oo kuwii halganka iyo jacaylkaba intaba isugu jira. Waxaa Ilaahay mahadiya, inkastoo aanay Nuuri aanay abwaannimadii kaga darin, laakiin dee hoostay kulley kaga jirtaa. Yowm min alayaam waxaan filaya inay iyaduna soo burqan doontee, laakiin iyaduna waxay noo haysaa shaqo aanay hablaha reer Somaliland aanay hore Aanay u samaynin. Shaqadaasi waxa weeye, waxaa maqasheen Laasgeel. Laasgeel qof kasta oo qurbaha ka taga wuxuu jecel yahay inuu soo booqdo, laakiin Nuuralhuda waxay soo heshay 200 oo meelood oo lagaga qabto xaggan ilamaa Saylac ilamaa bariga, 200 oo meelood oo wada taariikhiya oo mid kastaaba taariikh gaara ay tahay. Qaar ay yihiin taariikhdii Fircooniyiinta iyo taariikho ka sii horreeyeyba. Inantaasi intay taariikhdaas soo ururinaysay waxay u soo martay, Ilaahay unbaa ogaa, cid ka caawisayna ma jirto. Taariikhda ay noo soo ururisay iyo labadaa 100 ee goobood ay soo heshay, kolkii ay soo sawirtay, run ahaantii cidna caawimo kamay helin. Dowladday gacanta ka saartay. Dowladduna had iyo jeer dadkayna soo booqda ayaa hadiyad ahaan loo siiyaa, la yidhaahaa dalkayagii waa kaa oo taariikhdaasuu leeyahay. Marka waxa weeyaan, qofka effort sameeya ee reer Somalilandna waxaa innagana inagu waajiba inaynu sidii aynu u caawin lahayn falowgeed qabanno. Sababtoy tahay, waxaa la yidhi ceelna uma qodna, ceelal iyo uma maqna, ceelna uma qodna. Haddaynaan inagu caawin wixii good effort ah ee uu qofku sameeyo oo aynaan ku raaligelinin, muxuu maxay hetay niyaddiisu siday noqonaysaa? Marka maadaama aa ogaateen maanta aa kana war haysaan, waxaan jecelahay qof kastoo Somalilander ah inuu ka qayb qaato mashaariicda ay Nuuralhuda wado ee taariikhdeenna lagu baadhayo. Dhulkeennu aad iyo aad buu qurux badan yahay, dhulkeennu aad iyo aad buu cajaayib u yahay, dhulkeennu aad iyo aad buu taariikh dheeli yahay. Waxa weeye buuraha Golisoo keliya inta god ee ku taalla ee ka waaweyn, maxay haytay, meesha la yidhaaho meelaha kale ee iminka la sahamiyey, waad yaabaysaa. Marka anigu waxaan idinku baaqayaa caawa, siyaasad idinku baaqi maayo, laakiin waxaan idinku baaqayaa inantaa halkaa soo fadhida effortka ay waddo inaad wax la qabataan, inaad buugaagteeda iibsataan, inaad oo dhargaraysataan si ay hawsha ay inoo hayso ay hore ugu waddo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa madasha sharafta badan ee tirada badan ee isaga timi gobolada UK oo dhan. Afin in la hilmaamsan yahay, waxaa jira dad badan oo gobolada ka yimi waqti soo horay, walow guddidii qabanqaabadu aanan magacoodii ku hadlayn, laakiin waxaan leeyahay gobicaadkeed sida uga soo qayb gasheen. Halla waan ku darayaayo saaxiibka Cabdisamed iskamaanaan ogeyn hadalna weyntii la yidhi malaha la dhameeye hadalkii. Waxaan malaynayaa horta inantaa ugaanahayo. Waxaan doonayaa uun inaan madashana hal shay ka codsado, magaca Huda Cali Bafasna. Taariikhdii waa laga sheekeeyey, ilaa u naxariistay mujaahidka aqoonyahanka siduu magaca kula baxo inaan ku daro. Bandhigii fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed markii la qabtay ee erey bixinta la sameynayey ee sida golaha murtida iyo madadaalada tiyaatarka waxyaalaha af Soomaaliya lagu bedelayay, tartankii aqoon-yahanada iyo suugaanta Soomaaliyeed ka qayb galeen ayuu kow qaaday. Banfasna waxay ka dhigan tahay bandhiga fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed. Intaa wax ka badan oon taariikhda ku daraya ma jirto, balse waxaan odhan lahaa dee standing ovation maynaan samayno markay soo gashay, wayna mooganayna intoo istaagtaa ina sacabka duntaan. Huda martii noogu tahay dhammaantiin. Waana idin salaamaya, waa mahadsantii.
Marka hore waad salaaman tihiin marti sharaftan qiimaha badan ee ka soo qayb gashay. Anigu waxaan ahay arday ka mida ardaydii uu soo saaray macallinkeennii qiimaha badnaa ee Cali Banfas. Waxaan ahaa 4 sano ayuu noo ahaa macallin.
Waxaanu ka mid ahaa macallimiintii intii aannu soo marray sannado badan oo waxbaranayey, run ahaantii ugu qiimaha badnaa, oo soo saaray arday run ahaantii uu ku beeray aspiration ama maxaanku idhaahdaa vision sare, iyo isagoo u adeegsanaya suugaantii iyo maaragtay technique-gii Ilaahay siiyey, khibradda uu lahaa oo uu maaragtay nagu beeray. Cali wuxuu ahaa run ahaantii abwaan mujaahid, laakiin anugu waxaan ka xabramayaa skillkii amaba aqoontii iyo khibraddii macallinnimo ee uu lahaa oo uu ku soo saaray generationno kala duwan, aniguna aan nasiib u helay inaan ka mid noqdo ardaydii uu soo saaray. Waxa weeyaan run ahaantii talented person buu ahaa, oo wuxuu maaragtay markuu wax noo dhigaayo aad iyo aad baan u xusuustaa, annaga oo cilmigii cabbayna ayaannu haddana farxad iyo maaweelo uu noogu dari jiray, isagoo isticmaalaya suugaan kala duwan oo maaragtay uu markaa isagu badankeeda sameeyey iyo kuwa uu nooga soo gudbiyey abwaanno wakhtiyo hore noolaa oo uu xafidsanaaba. Run ahaantii waxaan aaminsanahay maanta inaan caawa nasiib u helay inantii uu dhalay macallinkaygii qaaliga ahaa eenu jeclayn oo ah Huda, inaan maaragtay caawa salaamo, aan la kulmo.
Thank you.
Ayaan qaali, aad iyo aad baan ku salaamaya adiga hableedii kale. Maasha Allah, waay, insha Allah. Run ahaantii de waxaan filayaa hidduhu wuu jiraa, la isku gudbiyaa oo maaragtay genetically waxa ama ma af Ingiriiska lagu yidhaa amaba maaragtay hidda sidayaashu way gudbaan. Markaa dee kollaba waxaan aaminsanahay inantuu dhalay iyo carruurtuu dhalayna inay ku aasan yihiin oo Hudi ay ka mid tahay in hidda sidayaashaasi ay u gudbeen, oo laga yaabo inay waxay bilowday iyo wax kaloo ka wanaagsanba insha Allahu ay inoo keeni doonto. Innagana waxaa had iyo jeer inagu waajiba inaynu qof kaste oo maaragtay creativity amaba leh wax abuur iyo halcurin leh inaynu maaragtay qiimayno, soona dhoweyno ayaa inagu waajiba ee aynu qiimayno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waanad mudano garan anoo tixgelinaya dadka badan ee doonaya inay hadlaan. Waxaan leeyahay aynu raadka ahayno, qof kasta oo wax qabta soo dhoweyn tan la mid aanu samayno. Waanad mahadsantihiin.
Caawa lama dirdiirane. Asalaamu calaykum. Dee isdiirdiiriya, waa maxay sidaasi? Ugu horeyn horta waa habeen qiimo badan, laakiin waxaan doonayaa inta aynu aanan aan mahadnaqa iyo hawsha aad ka wanaagsan ee aad qabatay aynu ka wada hadlin, waxaan doonayaa inaynu dul istaagno, maadaama maaragtay dalkeennii dhowr arrimood ka socdaan, inaynu u ducayno, aad faatixada u akhridiin, maxaa la yidhaahdaa, muwaadinkiina ka dhintay, marxuumkii Hadraawi Sanjab oo Lascaanood ku dhintay iyo dhibaatada halkaa ka taagan. Runta anigu waxaan ku jiraa dadka aad iyo aad u taabatay. Waxaan jeclahay inaynu horta dadkaa meeshaa ku dhintay, ummaddeenna dhibaatadu dul saaran tahay, inaynu u ducayno, faatixadan u martiin. Runtii waxaa weeye waa arrin aad iyo aad dhibaato culays nagu soo kordhay. Ilaahay maxaa la yidhaha ka dulqaado reer Laascaanood dhibka, Ilaahay cadowga ha ka qabto, Ilaahay ha ka dhigo maaragtay dilkii ugu dambeeyey meeshaa ka dhacay, insha Allah Ilaah ha ka dhigo oo maxaa la yidhaha inay ku guulaystaan in maxaa la yidhaahdaa la helo gacan ku dhiglayaasha bartay inay doorkooda tilmaamsadaan. Intaa markaan ka baxo, aad iyo aad baan uga mahadnaqaya hablihii caawa xafladdan soo qabanqaabiyey. Runta aniga maxaa la yidhaahdaa Huda aad iyo aad bay ila weyn tahay. Uma arko anigu aad iyo aad baan iskugu dhoweyn aabbaheed, familiga asxaab baan wadanahay. Cali Banfas hore waa tuu martida igu ahaa oo aniga halkan ku casuumay.
Wuxuu ahaayeen abwaaniintii runtii Hadraawi iyo Gaariye iyo Cali Banfas iyo dadkii dalkayga baray anigoo yar oo dhalinyaro oo dibadda ku koray, ay haddana dalkayga jeclaysiiyey, haddana halgankay jeclaysiiyey, haddana taariikhdayda jeclaysiiyey. Marka abaal weyn baan u hayaa marxuumka. Ilaahay jannadii ha geeyo, Ilaahay abaal ha uga dhigo maaragtay dadaalkii uu noo soo galay, ummaddiisa u soo galay. Maanta Huda iyo waxaan u malaynayaa Cabdicasiis Guud Caddana waad maqasheen oo labaduba marti ahaa. Dad badan baa lahaa oo dhalinyaro oo maxay qabataa oo buugaag oo maxay maalmiha casuumay. Runta waa dadka waxaan ugu xushay Nuura Alhuda Cali Banfas waxaa weeye kartideeda, daljacaylkeeda. Dadku way isku duubayaan oo waxay leeyihiin maxaa la yidhaahdaa oo deegaankii waxaad qortay. Horta cimilada iyo dhibaatada ka taagan cimiladu waa wax dhibaato aad iyo aad u weyn. Iyadoo yar bay ku baraarugtay inay cimilada iyo dhibka iyo droughtka iyo waxa haysta ummadeenna in ay wax ka qabato, xayawaankeenna wax ka qabato, deegaankeenna wax ka qabato bay ku baraarugtay. Markaa taa horta baraaruggaa waa baraarug dadkeenna laga la'yahay. Qashinkii baynu weli duurnaa, waynu tuurnaa, meeyarkii baa naga dabagura, waynu tuurnaa, shaqaalihii baa naga dabagura. Waxa aanu garan weynay dadkii waaweynaa garan waayeen bay runta garatay. Marka waxaan doonayaa in taas sacabka loogu tumo dee muhiimadda uu deegaanku leeyahay. Ta labaad waxaa weeye dalkeennu wuxuu leeyahay goobo aad iyo aad u fara badan oo taariikhi ah oo qaar sii ay sii maaragtay ay u baahan yihiin rehabilitation, qaar aan la discover garaynin, qaarna ay ku sugan yihiin xaalad kala guur ah oo dhib weyn qabsan karo. Waxay noogu Huda Nuura ay suuro gelisay inay sawiradii dhalinyar dadkii Hargeysiya, Burciyo, Berbere ku korayoon arkin oo garanayn oo dad reer Awdala bay tusaysaa goobaha reer Awdal ay caanka ku tahay. Dhalinyaradii reer Somaliland bay bartay dalkooda, taariikhdiisa, geed walba iyo maxaa la yidhaahdaa wax walba iyadaa ka sheekayn doonta insha Allah, laakiin inay ku baraarujiso. Marka waxay ku mudan tahay waxaa weeye buug bay soo saartay. Buuggii Nuura Huda wuxuu noqday wejigii qaranka. Madaxweyne wax kale mahayo, intaasuu qaybiyaa. Wasiir hadduu baxayo intaasuu qaybiyaa. Innakiina waxaa nala ka laayahay haddii weji shaqadeedii quruxda badnayd weji ay noo noqotay inaynu ku niraahno maasha Allah, weji baad noo noqotay, waa mahadsan tahay. Intaasaa nala ka kari waayo, waa mahadsan tahay niraahno maanta Nuura Alhudaa. Runta waa muhiim ummaddu iyo qaranku inuu helo wuxuu ku faano. Maalintii Ilaahay ilaah daaye Khadar Ambassador uu furay Mansoor baa waxaan ku ambassador uu furay baa waxaan ku yidhi magaaladuba way naga liici lahayd, alxamdulilah weji baad noo noqotay. Marka qofku airport ka soo dego wax qurux badan uu arko, qofkii dalkaaga kusoo kordhiya oo qiimihiisa muujiya oo quruxdiisa muujiya, adiguna weji buu ku noqday. Marka waxaa runta anigu waxaan Nuura Huda halkan una aan u keenay, waxaan inii hor keenay, waxaan halkan ku casuumay waxaa weeye dalkaygii iyo ummaddaydii, deegaankaygii, qarankaygii bay kor u qaatay, anigana inaan markayga kor u qaado. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay Ayaan Cashuur.
Waxay soo kiciyey caaway keenay. Waan joogay magaalada 4 bilood, meel lamaan tegay. Taariikhdeeda dad ku suntan baa caawa xaflad loogu qabtay Southall. Waxaan marka hore hambalyo siinayaa gabdhaha soo abaabulay fadhigan caawa aan fadhino iyo casuumaddaba. Aad iyo aad baan u salaamayaa, gaar ahaanna weliba hablaha Somaliland haybad gaaraan siinayaa, sababtoo ah qof kastaoo yimaada sidaasay ugu taagayn ilaa maalintuu baxayo. Waan u taagnay. Raggu kama maqna, laakiin kolley waa laynaga karti badan yahay. Rag wax ma qaban ma lihi, laakiin waa laynaga karti badan yahay. Huda Cali Xasan waxaan leeyahay jir oo joog baan leeyahay, taariikh baad leedahay, aabbaha baa lahaa taariikhda ku suntan, adiguna ka daba timid oo wejigii au haye maaha weji kale ayaad adiguna ka muujisay dalkaaga iyo taariikhdaada. Aad baana kugu hambalyanayaa. Ayaan Maxamuud oo ah halbowlaha yaga halkaasay noo saaranta. Waxa weeye qof kasta xitaa kuwa xanuunsan bay ku soo dartaa oy tiraa waa fanaankii ugu codka macaanaa oo dadka marisaa. Waa been maaha.
Waa wallaahi si loogu daweeye halkan, ileen halkan uu Ilaahay dawadii noo dhigay. Taan dalka ku haysanaba dhulkan unbay nooga timaadaay. Marka waxa weeye, aad iyo aad baan wariyayaasha iyo hablaha iyo inamadaba u hambalyanaya. Hudana waxaan leeyahay, intaas maa in ka weyn baa lagaaga fadhiyaa intaad nooshahay inaad wax qabato oo taariikhda gasho. Qof kastay xaq ku tahay inuu wax qabto, wuxuu garanayo inuu soo saaro, inuu la dhunto maaha. Jooga iyo dhalin badan iyo hablo fiican baa jooga oo jacaylka idiin qaadaya. Nimco Yaasiin Caraale way joogtaa. Cunjuf waa boqorka yaga, waa boqorka fanaaniinta Cunjuf. Ilaa maalintii ilaa 90-kii saasaan isku daba soconnaa, ismana bedelo, dabiciisu isma bedelo, jidhkiisu isma bedelo, wuu soo taagan yahay. Allah kuu barakeeyo, Allah kuu barakeeyo. Waan ku hambalyanayaa. Marka waxa weeye aniga intaas.
Waa yahay, wuu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Basal oo goorahaba agteeda taagnaa. Isla kelmad baan siinayaa, dabeetana Huda Nuura ayaynu u gudbin doonaa, insha Allah.
Kole asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kole hadal badanan umaan kicina, laakiin dee waxaan doonayaa inaad ila soo dhaweysaan oo ku soo dhaweynaya mikrofoonka Huda Cali Banfas, shoodhahayga yaraa. Huda, welcome. Waa kuka.
Thank you, Nader. Thank you. Habeen wanaagsan UK. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hal minute baan siinayaa. Habeen wanaagsan. Iga raalli ahaada. Waxaa mahad iskale Ilaahay subxaana wa tacaala inoo ogolaaday inaan caawa halkan isugu nimaadno. Waxaan marka labaad mahad u celinayaa Ayaan Maxamuud Cashuur. Wax waloo kale marka laga tago, she is my friend. Caawana waxaan aaminsanahay Ilaahay qadartiisa marka laga tago waxa ay suuro gelisay inaan halkan idiinku imaado oon ka imaado Somaliland oo aad fursad u heshaan inaad ila kulantaan, anna aan fursad u helo inaan ila kulmo. Marka labaad waxaan doonaya inaan u mahad celiyo. 2 bilood iyo bar baan joogaa iminka Ingiriiska joogaa. Marka laga reebo maalmihii aan ku jirnay wareegee aan magaalooyinka kala tegtegaynay, gudaha magaalada London 10kii cisho igu horreeyey waxaa igu martigelisay oo igu haysay Ayaan. Intii ka dambaysay waxaa magaalada London madaxooda aan saaranahay oo sida boqoradda ii ilaaliya Nuuro Yuusuf oo xaggaa dambe fadhida iyo xaajigeeda walaalkay marna seedigay Naasir Cunjuf oo runtii ah shakhsiyad gobonnimadiisa dadkao dhan isku raacsan yihiin. Waxaa kaloon u mahad celinayaa hablaha soo qabanqaabiyey iyo dumarka waayeelka ah ee u badan eedooyinkay ee soo qabanqaabiyey xafladda. Waxaan u mahad celinayaa ragga tolka ah iyo ragga tolweynahayga ah, asxaabtayda leh, abtiyaashay leh, Somalilandta aan jecelahay dhulkeeda kala duwan ka yimid. Waxaan u mahad celinayaa qof kastoo caawa halkan yimid oo ku yimid ixtiraam uu u hayo aabbahay Cali Xasan Aadan, Cali Banfas. Inta aan Cali Banfas garanayna aniga ixtiraam ayay hayse ku timid, iyagana waan u mahad celinayaa. Dhammaantiinna aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Aabbahay ka tegey een mar walbaba eegto anigu waxa weeyaan sugaantiisu way badnayd. Maansadan ugu jecelahay waxaa la yidhaahdaa Saluugla. Inta aan ugu jecelahayna waa intaan ka soo qaatay buugga caawa dhan laydiin sheegayey, kaforkiisa dambe aan ku dhejiyey. Waxaynay tidhaahdaa: socodkaaga Boorame, Saylac iyo Hargeysiyo, saaxilkaama guurtee, Burco soonaheediyo, sudda Ceerigaabiyo, gobollada Sanaageed, Sool iyo intii bari, Hawd iyo Saraar godan, buuraha silsiladee Somaliland mara, sabadaad ka joogtiyo sabadkaad ka daaqdaba, Somaliland caana ku lahaa. Maansadaa wuxuu tiriyey 1996, oo hadda laga joogo dhowr iyo 20 sannadood. 96-kii markuu maansadaa tiriyey, anigu maan garanaynin, macnaheedana maan fahamsanayn. Laakiin markuu geeriyooday kadib een Somalilaanta dhabta ana bartay anigu, waxay noqotay inta aan shidaalka ka dhigto een haysto, een dhaxalka u haysto. Intuu aniga iyo kuwa qayrka ee uga tegaynaa waa intaa. Sababtaasay aniga ii anfacday oon doonay in waxaan dunida ka iibinaya in aan raaciyo si ay tilmaan ugu noqoto Somalilaanta aan iyadoo sawira dhiibayo inay leedahay suugaanta iyo in Somalilaanta isku haynteedu aniga iga dhab tahay, igana go'an tahay. Dadka reer Somaliland cidhif kastoo ay ka joogaan Somaliland, saaxiib baanu nahay, waananu isjecel nahay. Taasaa markaa aniga qiimo ii samaysay. Waxaa laygu soo sharfay ee aan ku imid bandhiggii Somali Week ee ayaan caawa halkan ka markhaati kacayso wuxuu ahaa Somalilaanta aan anigu doonay inaan isku midaysto, iyadoo isku midan aan qaato. Marka waxaan anigu jeclaysanayay inaan dhankayga idinla wadaago taasay ahayd. Markii aan halkan taagnaan ayaan la taagnaa ayaa waxaan ku idhi, waa markii koowaadee heesta calanka anigoo diric xidhan aan u istaago. Aad baan ugu faraxsanaa in munaasabaddan caawa isugu nimid heesta calanka lagu lamaaneeyo oo heesta calanka aynu u istaagno, waayo waxaan anigu dadaalkii la sheegaya waxaa u geliyaa waxa weeyaan dhulka uu midaynayo heesta calanka. Waxaa caawa halkan jooga oo Ilaahay igu simay, fursadna aan u helay inaan noloshu iskaayo soo gaadhsiiso dad anigoo carruura aan mar uu riyoon jiray inaan arko, Cabdinuur Alaale, oo anigoo carruuraan fankiisa ku xidhnaa, heesihiisana aan ugu jecelahay. Geelugowgaasooy markuu aydu miranaayo,
Waaw.
Abeerkiisa laaxiyo markuu
aaranku iswaayo,
isaguba ma kala aamusi, waysu ololaaye.
Mar baad annagana naga qori heestaa iyaga.
Waa sidaa.
Taariikhdu raadin maysid, annagana intayna nool nahay waxbaad naga qori doontaa oo waxbaan kuu kordhin doonaa.
Dabcan waxaa fadhida Nimco Yaasiin oo anigoo ilmo yaraan daawan jiray riwaayadaheedii ugu horreeyey. Weligay inaan jeclaa inaan mar unaag istaago, waraysiyadeedaan mar walba daawado, shakhsiyaddeedana aan jecelahay, heesaheedana aan ugu jecelahay Mahuraankii imuuqanaaye milyanka mudano, maalin iyo habeenbaa waan ku muhanaya. Baaqiga iyadaa qaadi doonta.
Tan ugu dar.
Dabayluhu
Sitaane duufanadii ma dhigaan, badweyn bay dooniduna ila sii durkaysaa. Halkaa malab laygu daadshay waa dushaado, waxaan daydaya adiga awaanan dahalayne. Dawee, dawee, dawee nabarada qalbiga, dabiib, dabiib, dabiib bogtiyo wadnaha, dareen meesha igu daran, wallow ay durugsan tahay,
walow
ay
Durugsan tahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Allah idin sharfo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Cumar Xasan baa jooga oo anigoo yar gurigayga iman jiray oo aan ugu yeedho mar walba saaxiibkii aabbahay. Aad iyo aad bay sharaf iigu tahay inaad caawa ila joogto, isoo ixtiraamto, adigoo ixtiraam weyn u hayay saaxiibkaa. Waxaan u mahad celinayaa inta magaalooyinka kale ka timid, qolada Bristol ka yimid, qolyaha Birmingham ka yimid, qolyaha kale aanan weydiin iminka meelaha ay ka yimaadeen. Dhammaantiinna aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Cashada iyo sugaantuba ha idiin macaanaato. Marka la soo hadal qaado Banfas oo fanka ay saaxiib ahaayeen, marka laga tago gabayadiisa, dhowr iyo lixdankii actor ahaa isagoo inan yar ah oo qaybta aanay dadku aqoon hayn, oo ruwaayada matelay wakhtigaa, oo heesa lahaa, oo heestiisii caanka ahayd ay ka mid ahayd "Mabatala mabatala mabatalaabsan karaaye turi waayi casho may taabay." Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Thank you.